Somaliland Muuse Biixi Cabdi wararka qaar sheegayaan inuu soo xulay saddexdii xubnood ee mateli lahaa madaxweyne xaqa u lahaa inay matalaan komishinka doorashooyinka qaranka ee dhowaan la filayo in golaha wakiilada la horgeeyo. Saddexda xubnood ee madaxweynuhu soo xulayba dadku way durayaan. Ogaalkaaga arrintaas maxaa kaaga baxay?
Maqlayay saddex xubnood oo dadku ay hadal hayeen, laakiin waxaa muhiima waxa weeye madaxweynuhu inu isagu bilaabo maaha dee fawdada iyo kutubashada sharciga. Madaxweynaha waxaa loo dhaariyey waxa weeye ilaalinta dastuurka iyo shuruucda dalka u taalla. Hadduu ilaaway kitaabkii uu maray iyo dhaartii, waan xusuusinaya wixii ugu horreeyeed: wallaahi, bilaahi, tallaahi, waxaa igu wallaahi, waxaa igu bilaahi inaan dastuurka ilaalinayo oo shuruucda dalka ilaalinayo. Waa dhaartii aad martay baa leeyahay madaxweyne. Wixii dhaartaa kaaga soo noqonayana eed ummaddaa u marteed u ballanqaaday, xataa dhaartii Ilaahay inuu qofku saa ugu xadgudbaa oo wax ayaan darra ah.
Waan gartay. Maxaad is leedahay madaxweynaha, maadaama uu yahay ciddii ugu sarreysay waddanka ee ilaalinta sharciga isaga ay mas-uuliyadda koowaad ka saarnayd, in mar kale ay muuqato in muran kale ay gelayso arrinta komishinka doorashooyinka, oo markii horena xisbiga mucaaradka Wadani uu diidanaa, haddana ay muuqato in ragga madaxweynuhu la sheegayo inuu soo xulay ay yihiin rag ka hor imanaya wixii sharcigu u dhigay in xubnaha komishinka lagu soo xulo, in madaxweynuhu aynaan oran karin xogagaal uma aha shuruudaha dadkan ay tahay inay buuxiyaan? Maxaad is leedahay madaxweynaha way ku dhiirinayaan inuu go'aan noocaas haddana qaado?
Maaha ujeedduu leeyahayba, maaha ujeeddo alleelo, ujeeddo qofkaasi leeyahay ma jirto. Kitaabka Ilahay intuu gacanta saare ka baydhaya haddana waxuu qof aan caadi ahay weeye. Hadday caddaato madaxweynuhu inuu keeno oo uu soo qoro saddex qof oo shuruudihii aan buuxinayn, macnaheedu waxa weeye madaxweynaha maskaxdiisu ma hagaagsanay noqonaysa, waayo dhaartii uu Ilaahay u dhaartay ay ku xadgudbayaa. Markuu taa ku xadgudbana dee anu wax kaloo ka sugama garan maayo. Wax allayaala wax kaloo ka sugo ma garanayo. Qofku hadduu dhaartii rumay waayo uu Ilaahay u dhaartay, Ilaahay buu u dhaartay, ummaddu u dhaartay, dhaartii hortaalla Ilaahay wuu arkayaa, ummaddii way arkaysaa. Hadduu ka baxo dee xilbo ma saara, wax xiloo saaran baanu ma arkay marka saacadda hay.
Waa gartay. Waxaa jirtay dhowaan in madaxweynuhu shir la qaatay mid ka mid a beelaha Somaliland, kuwaasoo madaxweynaha kala hadlayey Cornel Caare oo hore uga tirsanaa ciidamada qaranka. Arrintaas adiga sidee kuula muuqatay?
Anu arrintaa kamaan yaabin. Dadka aad bay uga naxeen runtii. Ummaddu si aan kala hadh lahayn ayay uga naxday hadalkiisii markay dhegeysatay. Anugu mana naxin, mana yaabin, sababtoo ah ninka waan arkaya anuguyo ninka Suuratunuur baa ku meersan. Ninkani badigii Ilaahay buu galay, arrimihii Ilaahay ayuu faragashaday. Ilaahayna wuu ku ciyaaray addoonka, addoomaha Ilaahay wuu ku ciyaaraa. Marka marba waxbaa laga yeedhsiinayaa, waxaan iska hor imanaya hadalladan. Waan arkay anigu inuu badigii Ilaahay galay. Ilaahayna lama galo arrimihiisa. Ilaahay awoodihiisu way fara badan yihiin, qabdadiisuna waa xoog. Inkastoo xoog sheegta, inkastoo wax isbida, halku ku dambeeya marka dambe waynu aragna. Markaa ninka Suuratu Nuur baa horta haysata, saxiixiisii baa weli ku yaalla xeerkii xumaa ee bixiyey, xeerkii Qoomuluud, weli saxiixiisii baa ku yaalloo kamuu jarin. Ilaahayna wuu arkayaa. Suuratu Nuur baa saa ugu maran. Waxa laga sugaa anuu garan maayo, iyo cidda tuumaysa ee wax ka tuumaysa toona garan maayo. Weligay iyo Allahay fikir iyo arrin Muuse soo jeediye layma diidin. Maalin allayaalo maalintii uu kursigaa ku fadhiisto madaxtooyada soo galayna, tallaabaduu qaadaba tallaabo aanan la yaabin muu qaadin weli. Weli tallaabo aan ku farxo oo dhow allayla wuu asiibe muu qaadin. Marka meeshina waxbaa yaalla dee, oo wixii meesha yaalla isaga sida waxbaa u sii dheer oo siyaadaa sirayn ogeyno. Markuu meesha soo galay siduu u xiimayey Uun mar qura isku dumay. Daahir yaalaynu ogeyno anaa xukumo unay dalkaga dhigtay. Ina Cigaal mooye meeshaa nilan meeshaa markuu soo galay aan wax si ka noqoni ma jiro.
Madaxweynaha saaxiib baad ahaydeen ilaa intii xisbiga Kulmiya ay sheegeen inay adiga iyo xubno kale xisbigeeda ka saareen, weli cidimaydin dhex gashay xidhiir dambe madaxweynaha, amba salaan ha haato amba kulan dambe ha haatee, ma yeelateen?
Maxaa yahay? Eeg, dadka saaxiibada markay isdilaan, labada nin caadiga ahi way isku soo noqdaan, laakiin nin caadiya ninaan caadi ahayn markay isdilaan, yaa maxaan isku soo noqonaa? Intaan la joogayna waa yaabana, intii aan wada joognayna ee aanan kala teginna tallaabadu qaadaba waan yaabi jiray. War maantana tani maxaa ahayd? War maantana tani maxaa ahayd? Dee ma wixii baa ma yaabkii uman ku noqda? Maxaan kaga noqonayaa yaabkii? Iminka halkanaan joogaa baan yaabanahay. Haddii lagu sii tirinayo dadku weliba ay ku leeyihiin madaxweynaha saaxiibe arrin kale caynka waa dabaqi. Waan intii baa ka raystay dadka iyo waxaan annaga khaldan iyo sidan uu yidhi iyo intii baa ka raystay, intii baa nafisay, dhogor cusub bay iga soo baxday tii. Markaa waxaa dib ugu noqdaa dabaqaadii wareer bay ahayd, nerfs waxaan waxba ka qaban karayn oo maalin walba khalad oo soconaya oo maalin walba dadku ku leeyihiin kuu tirinayaan. Tii baan ka raystay imika nafis baanu imika cidina ima tiraahdo sidan dhe, cidina ima tiraahdo waxaanuu sidan yidhi. Marka mushkilo waa dawakhaada meel lagu noqdo, dawakhaaduna meel lagu noqdo maaha. Dee horta wax laysku wareejiyaa meesha ma jiraan. Kowdhe, hal xeer buu xisbigu lahaa oo u yaalla, xeerkiina Muusaa ku tuntay. Waxay maalintii loo doortay madaxweynaha ee uu xilka qabtay bil ka bacdi inuu Maxamed Kaahin ku wareejiyaabahay hawsha xisbiga, xisbiguna uu badbaadi lahaa. Sababta aanu go'aanka marka hore u gaadhnayna waxay xisbigu inaanu naga xumaanin oo naga burburin, waayo ninkan madaxweynaha dee waa la dhaliili karaya, laakiin xisbigii hadduu isagu dhakada ku qaato, xisbigii dee cid u shaqaynaysaa ma jirto. Imanka xisbiga guddoomiyihiisii iyo guddoomiye ku-xigeenkiisiiba dadkii xidhiir lama laha xisbiga, dadkii xisbiga wax xidhiira lama laha. Markaa waa iska xisbigii hantiwadaaggu iminka noqday gole sacbis baa laga dhigtay. Dimuqraadiyaddii baa meel lagaga dhacayaa, xisbinimadii baa la baabi'inayaa. Jidkii la hayey heerade ee ninkii ila Cigaalu jeexay dadkan, jidkii ee Daahir Yaallana hirgeliyey ee Cigaalu jeexay isagoo fulinin buu dhintay. Ninka hirgeliyey Daahir Yaalu ahaa, Ilaahay raalli ha ka noqdee. Dee tacabkii uu baabiinayaa iminka. Kulmiyana anuu kama qabo xisbigayagii inuu sii waari doono, waayo caqligan aynu arkayno dowladnimadii sidan u gelaysa, sidan u dhaqmaysa ayaa dee xisbigiina ka madaxa. Marka aanu rajo kama qaba dee caqligaa. Maalin dhoweyto, maalmo dhoweyto, waxyaabahan aadka u leeyahay waxaa ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland baa dowladda Jabuuti u fuushay, ilaa iyo amnigii Jabuuti bay ka hadleen oy gaadheen. Wax dee ka dhaca maha dowladnimada in siyaasiyiin dal kale ay ilaa xad nabadgelyada dalkaa gudihiisa ay ka hadlaan, maha wax dee dowladnimada. Waxaan filayey oon in badan filaysla malaa ninkay ka hadli doona, malaa Britay saada bay ka hadli doonaa, inay dee dowladdu ka hadashaa bay ahayd. Markay siyaasiyiinta reer Somaliland xadka ka tallaabayaan, waxaa dayna dowladdu iyadaa xidhiidh kale, iyadaa ummadda ka mas'uula, iyadaa dal ka mas'uula, iyadaa cilaaqaadka inoo dhexeeya waddamada kale ka mas'uula. Iyaday ahayd dee inay jawaab ka bixiso, iyaday ahayd inay ka hadasho. Jabuuti waxaa naga dhexeeyey iskaashi xagga nabadgelyada ah, maxay kugu aaminaysaa? Midda kale, erayada security-gu wax lagu kaftamo maaha, wax lagu kaftamo maaha. 200 oo inan baa ku filan Jabuuti.
Wax lagu kaftama maaha. Dowladuhuna uma qaataan kaftan iyo ciyaare, run bay u qaataan, waanay ka falceliyaan. Dowladdeennu inaan meesha dad caadi joogin waxba kamay soo qaadin. Waxaasoo dhan waxba kamay soo qaadin. Wayna jawaab ka bixiso, jawaab kaafiyaan ka eegaya oo siyaasiyiinteena la hadasho oy ka raali geliso dowladda Jabuuti. Juuq kamay odhan. Sidaynu ula macaamilayna biniaadmiga dowladda? Sidaynu ula macaamilayna? Nin waliba hadduu dowladdu doono wuxuu doono iskaga idhaha, waa la isweydiin, biniaadmigu isweydiinaya yaa ka mas-uula dalkan dee horta yaa xukuma ilaa xad. Marka nabadgelyadaadii gudaha ay siyaasiyiin waddan kale ka sheekeynayaan. Midda kale, weli miyaa aragteen mucaarid iyo muxaafidba siyaasiyiin reer Jabuutiya oo Somaliland wax ka sheegaya? Miyay dhacdo la maqlay? Waay, maxaa kuweyna nafka ka falay? Maxay xadka uga tallaabayaa? Xisbi baa tahay soo maahaa? Waxaa lagu doortay dowladda Somaliland ka jirta inaad dee la tarto, marna la tartanto, marna aad dhaliisho. Laguma diran shaqo ku taallana maa xidhiirka dowladaha kale inaga dhexeeya. Dowlad baa loo doortay inooga mas-uula, ama ha xumaatee ama ha wanaagsanaatee, ama ha saxsanaatee ama ha khaldanaatee. Adigu tee inaad dhaliili karaysa ood xaqu leedahay inaad dhaliisho oo lagugu daba taagan yahay oo lagugu taageeraya, laakiin inaad xadka ka talowdo maaha. Siyaasi loo kala baa ti macnaheedu saa waa in laysu fahma. Siyaasi loo kala ayaa tahay. Siyaasaddaad ka hadlayso iyo waxaad ka hadlayso xadkaa Somaliland kama bixi karaan. Wixii ka baxaya dowladda adeerku mas-uula oo ummadda ku matisha, dowladdaa loo doortay ayaa ka mas-uula ummadda ku matisha. Iyadana waxaan leeyahay dee ilaaliya xidhiidh wanaagga iyo dhaqan wanaagga dowladda jaarkaa inaga dhexeeya. Maalin walbana siyaasiyiinteenu inay idaacaday tifiyada ka aflagaadayso oo wax ka sheegtaa oo foolxumo inagu taallo weeye, oo foolxumo dowladnimadeena ku taallo weeye. Waxbay naga sheegaa way leeyihin siyaasiyiin, way leeyihin macaarid bay leeyihiin dowladaha jaarka o dhan. Miyaa weli la arkay mid wax naga sheegaya? Idinkaa miidiya oo wax walba ka warhaya, weli miyaa aragteen? Ama macaaridka Itoobiya siyaasiyiintooda ha ahaato, ama kuwa Jabuuti ha ahaato, ama kuwa Soomaaliyaba ha ahaatee, ama kuwa Kenya ha ahaatee, weli wax naga sheegaya miyaa aragteen? Dee ma jirtaa. Ma waxaweye siyaasiga mucaaridkii waa local. Weliba dhaqanku waxa weeye maalintaad ka baxdo waddanka adoo mucaarid ah, dowladdaad waxba kama sheegi kartid. Dhaqanka dowladnimo waa sidaa. Dowladdaad waa inaad daafacdaa, haddii xunta waa inaad daafacdaa. Siyaasiyiinteena waxaan kula talinayaa xadkaa ka tallaabina, xuduudaha ha ka tallaabina, ha u tallaabina dowladaha jaarka ah. Dowladaha jaarkaana ha laga daayo. Cilaaqaad wanaagsan baynu u baahanay inaynu la yeelanno, xidhiir wanaagsan baynu u baahanay inaynu la yeelanno, iskaashi baynu u baahanay inaynu la yeelanno, in la wada noolaadaynu u baahannahay, nabadgelyaynu u baahannahay. Aabi Axmed imika waad arkaysa waxaa lagu siiyey Nobel Peace Prizekii nabadda Eritrea uu ka sameeyey. Ta la qiimeynaya taa weeye. Waa waxa iskaashiga keenaya labada waddan, waa waxa nabadda labada waddan horumarinaya, maaha waxa fitnada abuuraya, waxaa khalkhal gelinaya maaha nabadda xidhiirka labada waddan, wax khalkhal gelinaya maaha. Dowladdan waxaa leedahay xilkaagii mas-uuliyaddiina garta idinka saaran waddamada jaarka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Gebagabadii, muddo imika 2 sano ee xukuumaddu jirtayba ee muranka dhinaca doorashooyinka iyo golayaasha deegaanka wakiiladii way jireen. Tala ahaan, maadaama muddo dheer siyaasadda kusoo jirtay, tala ahaan maxaad jilayaasha siyaasadda Somaliland, hadday mucaaradka tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday xisbiga talada haya tahay iyo golayaashaba iyo dadka labeenta bulshada ahba, maxaad usoo jeedin lahayd ee tala ahaana ee aad isleedahay waa lagaga bixi karaa mashaqadan siyaasadeed ee imika lagu jiro ilaa hadda?
Shaqada siyaasadda waxa laga bixi karaya waa wax aada u fudud.
Innagaa abuurayna mushkiladdu. Mushkiladdu mid samada inooga timi maaha, innagaa abuurayna mushkiladaha ama dhibaatooyinka. Qaarna waa man made oo dadkaa gacmahooda ku samaysta, qaarna waa qaar ka yimaada awood ka baxsan ta bini'aadmigu. Inagu innagaa samaysanayna, waa waxaynu inagu abuuranayno, waa waxay siyaasiyiinteennu abuurayso. Mushkilada ayna haysta wax meel kale inooga yimi maaha. Waxaa leeyahay siyaasiyiinteennu, xagga wanaagga u jeesta iyo horumarka, taasaa idinkana if iyo aakhiraba idiin wanaag. Ifkana magac idinku jiraa, aakhirana aa Ilaahay raallahaash kaga helaysa. Laakiin ummadda dhibaataynteeda iyo silaca iyo ummaddan iyadaa le awoodda u sarraysa ay ku dooranayso cidda xukumaysa, kursigaa sii fadhiya isku dhejinaya. Adeer, mandate baa lagu siiyey, mandate waqtigu leeyay, mandatekiisa waqtiga ha dhaafin. Waxaa keliya u baahanay xalkeena waxaa weeye shuruucda aynu dhiganiyo waxa aynu dhiganno oo la raaco oo keliya. Haddaynu raacno waxa aynu dhigannay ee inoo qoran, waxbay naga xumaan maayaan. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay. Xeerarkan aynu dhiganaynaa waa cuhuud, waa cahd, waa ballan la wada galay. Xeerarkaynu dhiganaynaa waa ballan la wada galay. Ballanta aynu wada gallana Ilaahay wuxuu inagu amray inaynu oofinno. Ballantu iyadaa mas-uula buu inagu yidhi Alle. Ballantu iyadaa mas-uula. Dastuurkanaynu qorannay isaga inoo mas-uula, isaga inoo damaanad qaadaya. Ilaahay baa inoo sheegay, waa ballanaynu wada gallay. War waxa aynu wada gallay, heshiisee aynu qorannay inoo qoran, horada hala ixtiraamo. Caqligaaga nin walowba iska haysadee, caqligaagu maaha waxay ummaddu ku heshiisay. Ummaddu waxaan qoran bay ku heshiisay oo taallee, taasaynu dhibaatada ka baxayna. Laakiin caqli qofka ka bixi mayna dhibaato. Intuu qof caqligiisa soo qadimayana ama rabitaankiisa iyo dookhiisa inoo soo qadimayana, wayna haysanaysaa dhibaatadu. Ummaddiina shibaaba laga siiyo muujidasa ay tahayba yaa xumaantii iyo wanaaggii waxba u doorin maayaan, khaladkii iyo sixii waxba u doorin maayaan. Yaa maba kala jeclaa. Markay meelaha joogaan ba hoosta ka shuuqaya, waxay la shuuqayaanna garamaysid. Waxaa la shuuqaysaa sare u hadlo, waxa khaladka waa khalad dhaha, waxa saxaana waa sax dhaha. Ila qofkan waa bini'aadmi, wuu khaldami karaa. Ilaahay un baan khaldamin. Laakiin haddaan qofkii la toosinin oo la qabo oo la war waa khalad ka joog, ila qofkuu khaldamay miyuu garanay kusii soconayaa ule. Dad hoosta uu ka shuuqdo, maadaa wax xisyeelo mise isaga wax ku yeelay? Waxba kuma yeelin isaga, adaa wax xisyeelo marka hoosta ka shuuqdo. Haddaad si qofka taa warda waa khalada ka daa, war dariiqani kii mahay wuu khaldaya ka joog, dee wuu ka joogaya, wax laga yaabaa inuu sogaado. Ila waa bini'aadmi qofkii. Haddaad hoosta ka shuuqdo qofkuna dariiqii uu haystaba kii sax ahaa oo iska sii socdo, adeer adaa wax xisyeelaysa, waxba kugu yeelin. Markaa ummaddana waxaa leeyahay hoosta ha ka shuuqine. Mar walba dunida daqiiqad kasta, siki kasta, xaq iyo baadil baa isbarbar yaala. Daqiiqad kasta sax iyo khalad baa isbarbar yaala. Dee cidda judgment kale waayo waa shicibka. Shicibkiina dee waxaa leeyahay Ilaahay baan idin baryayaa inuu idinka qaado shibta. Ilaahay shibta idinka qaado, aa kala uu idin gaadhsiinaa kala doorataan saxa iyo khaladka oo aa kala garataan. Dardaarankayguna waxa weeye, war waxaanu dhigannay inoo yaal, waxaasayna kala badbaadinaya, xeerarkaasayna kala badbaadinaya, xeerarkaasaa dhibaatooyinka inaga saaraya. Waa ballanaynu wadagallay, waa waxaynu isku wada ogeyn. Warkaasna ha lagu dhaqmo. War waxaa la dhigtay un ha la ilaaliyo, ha lagu dhaqmo. Hadday xisbi tahay iyo hadday xukuumad tahayba, waxa aynu dhigannay uun ha lagu dhaqmo. Ballanteennuna ha noqoto dariiqaa sharcigo aynu wada raacno. Wax allayaala wax naga xumaanaya ma jiraan. Iyo nin weliba caqligiisa xag dambe iska haysto. Caqligaaga maalinta xeerka la dhiganayo ee wax la samaysanayo, caqligaaga maalintaa keeno ku soo dar. Ama waa lagugu raaci oo wax wanaagsan buu noqon, ama wax ka wanaagsan baa lagu keeni.
Ood qaadato. Laakiin marka wax la dhigto, waxaa la dhigto way sidooda loo raaca oo la ilaaliyaa. Waa laga baxayaa dhibaatada. Nolosha nolol ka wanaagsanna waa la gelaya haddaynu isu hoofino ballanta aynu wada galno. Ballanta aynu wada galno haddaynu isu hoofino, Ilaahay naxariis baynu kaga helaynaa. Nolosha nolol ka wanaagsanna waynu gelaynaa. Waxaa la ilaaliya waxaynu wada dhiganaya shuruucda inoo taala. Wixii looga leexdaaba waa qurun, wixii lasii qodqodaa waa qurun. Maxaa la yidhi? Dhidar xabaal qodaa qurun buu uga dhacaa. Mar allayaalo mar kastood ka baydho xeerarka iyo waxaa inoo qoran, waxaad uga dhacda xaggaad uga baydhaaba waa qurun. Qurun unbaa kaa xiga, ha ka leexan. Haddii kale qurunkaa saddexda maalo doonta uraya.